Gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada golaha shacabka ee sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa guddiga xeeroosaadka oo shaqo aada u wanaagsan soo qabtay. Muddo badan ba hanugu qaadatee inaan xeeroosaadkii aan hayno maanta oo aan doodiisii bilowno. Waxaan rabaa inaan hal mar dib ugu noqdo qodobka koowaad farqada toddobaad. Waxaa ku qoran, markii hore waxaa ku qornayd muddada golaha waa 4 sano oo laga bilaabayo maalinta la dhaariyey xildhibaanada ugu horeeya ee ka tirsan golaha shacabka. Qodobka hadda waxaa loo bedelay muddada goluhu waa 4 sano oo laga bilaabo maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada ugu horeysa si waafaqsan qodobka 60aad farqadiisa koowaad ee dastuurka. Meeshaan xoogaa waxaa haddii goormuu ka bilaabanaya muddada goluhu, goormay ka bilaabanaysaa 4ta sano? Haddaan aanan qalad fahmin, haddii la yidhaahdo maalinka la dhaariyey, xildhibaanada isku maalinaa la dhaariyaa, inkastoo qaar gadaal ka imaan karaan, laakiin badanaa xildhibaanadu kii laba sagaalaad iyo kan tobnaadba markii shahaadooyinkooda ay soo qaateen oo muddo kadib oo tiradii ay 200 kor u dhaaftay, yaa golaha la isugu yeeray, golahaana lagu dhaariyey. Haddii la yidhaahdo waxay ka bilaabanaysaa maalinka natiijada lagu dhawaaqo, annaga ilaa hadda weli ma hayno nidaamkii xisbiyada oo doorashada lagu galaayey oo ku dhawaaqiddu ay ku xirnaanaysay in xildhibaanadu hal maalin ay soo wada baxaan. Welina ma ogin xaqiiqda runta ee nidaamka doorashada ee aan qaadan doono. Haddii sidii haddeer oo kale doorashadii hadda aan kusoo baxno oo kale ay noqoto, maalin cad ma noqonayso. Aniga waxaan liisoo doortay Octoobar, dad baa waxaa la doortay Sebtembar, qaar waxaa la doortay lagu dhawaaqay natiijadooda November. Natiijada lagu dhawaaqay maxaa loola jeedaa marka meesha? Xildhibaan kee way yaa standard noqonaya, yaa noqonaya aasaaska oo maalinka ay ka bilaabanayso baarlamaanka 11aad, maalinka uu ka bilaabanayo maalinkee noqonaysa? Maalinka Cismaan Xaaji lasoo doortay miya, mise maalinka guddoomiyaha lasoo doortay, iyo mise maalinka lasoo doortay Caasho Koos? Xildhibaan walba deegaanuu ka soo gelayaa iyo meel. Haddii sidii hadda ay noqoto, jahawareeray noqonaysaa. Aniga marka arrintaa waxaan aan soo jeedin lahaa, inta aan ka ogaanayno xeerosaadka waa documenti nool, waa sixi karnaa inta aan ku jirno isla baarlamaankan 10aad, qodobkan in loo daayo sidiisii hore, markaas oo ahayd waktiga la dhaariyey xildhibaanada oo ah maalinka ugu horeeya baarlamaanka aan isugu imaano, sidaa in loo daayo, waayo taasaa wax la garan kara ah oo xildhibaanadoo dhan wakti ay wada imaadeen oo ay wada joogaan ay tahay. Waktigaasaa laga bilaabi karaa 4ta sano. Haddii nidaamka doorashada uu dhammaado inta hadda aan kalfadhigaan ku jirno ama kan kale aan ku jirno, waa bedeli karnaa qodobkaa, waa bedeli karnaa markaa maraan garanay in ay tahay wakti saxa oo la ohan karo baarlamaanka waktigaasuu ka bilaabanaya, oo ee ayna noqonin dad kala duduwan iyo maalmo kala duduwan natiijooyin lagu dhawaaqay ee hadhow uu muran badan ka dhalan karo. Haddaan u gudubno qodobka 16aad, qodobka 16aad, isla isagana farqada shanaad. Maya, isla kan cusub iyo labadiiba waa ku wada yaalaan, soo maha? Farqada shanaad markii horena siya u qorneed, haddana siyaa u qorteen, sax soo maha? Ha, qodobka 16aad, page-ka toddobaad, page-ka toddobaad, page-ka toddobaad, bogga toddobaad ya ha, xilwaayidda guddoomiyaha. Meeshaan arrintii ayaantii dhowey doodii badnayd oo taagnayd, waxyaabihii laisku haystay way. Hadda waxaan arkayaa qodobkan suu u qoran yahay, aniga xoogaa waa dhaliilaya. Markii hore waxaa ku qornayd guddoomiyaha ama ku-xigeenka laga keeno soo jeedinta mooshinka xilka qaadista waa in laga wareejiyo guddoominta fadhiyada inta ay ka dhammaanayso arrinta la xiriirta soo jeedinta, codaynta waa qarsoodi.
Halkan marka waxaa ku qoran guddoomiyaha ama ku-xigeenka laga keenay soo jeedinta xilka qaadista wuxuu luminayaa awoodaha iyo mas-uuliyadda ku xusan ee qodobka 13aad iyo 14aad iyo 15aad ee xeerhoosaadkan maalinka uu jiro kulanka lagu codeynayo soo jeedinta. Macnaheeda waxaan u fahmay haddii mooshin laga keeno weli guddoomiyihiisu sii ahaanaya, xil lagama qaadayo, dukumentigu rabuu saxiixayaa, wuxuu rabuu ka gaarsiinayaa ilaa codayn laga gaaro, asagaa guddoomiye ahaanayo. Marka weliba xeeroosaadkeennii hore waxaa ku qornayd laba qaybooduu u kala qaadayey, xataa waxaa ku qornayd in maamulka laga wareejinayo. Qodobka qodob kale waayo, qodobkan ma ahan. Aniga waxaan qabaa sideedii hore in lagu daayo qodobka, haddii fasiraadda ay wax ka qalan tahay laga saxo. Guddoomiye haddii mooshinka laga keeno takarfalid siunu u samaynin, waa in guddoomiyaha uu ilaa uu xaqiisa ka helaayo oo baarlamaankan golahu uu u codaynayo oo uu guulaysanayo oo xilkiisii uu usoo laabanayo, ama inta laga qaadayo waa inuu ahaadaa xildhibaankii caadiga uu ahaa ee uu ka tirsanaa inta aanaan ku sharfin jagada guddoomiyenimada, si aan meesha xadgudub uga dhicin. Awoodda guddoomiyadana waa sharaf xildhibaanada golaha shacabku ay u garteen inuu xildhibaan ayaga ka mid a halkaa fadhiisto, brotocool siiyo, maamuus siiyo, gunno dheeraad ah siiyo. Taa macnaheeda maahan haddii shaki qayb ka mida ay keento ilaa laga gaarayo waxaa waa luminayaa, sidii hore ugu qornaydna ha ku taallo, guduhu soo fadhiisanaya. Languagekii hore haddii wax ka qaldanaayeen oo markaan doodaynay xildhibaanadu siyaabo kala duwan u fasiraayeen, hadda aan isla qaadano waxa loola jeedo. Laakiin ani waxaan qabaa kii hore waa saxsanaa, si fiican oo ani aan fahmi karana waa u qoraa. Ciddii dooda ka qabtay hadday hadda wax ku soo dartay, hadda has aan isla saxno. Laakiin in kulli la bedelo oo la yidhaahdo maalinkaas keliya yuu awoodihiisii kale oo dhan waa haysanaya, ka soo qaad haddii sidii hadda guddoomiyaheennii hore kale uu u baxo oo uu lunsado lacaga tiro badan oo uu maxaa la yidhaahdaa bedelo kala duwan sameeyo oo dukumentiyo oo si loo isticmaalay xadgudub kale lagu sameeyo, ani waxaan qabaa golaha shacabka halkan waxaan u fadhinaa waxaa waye su-aal la weydiiyaa waxay ahayd xukuumadda weerartaan oo la xisaabtantaa, idinkiyaa idinla xisaabtamo, annagaa isla xisaabtana. Meesha iskula xisaabtanana waa xeerosaadka iyo dastuurka iyo annaga kalfadhigan doodaha markay noo yaallaan. Haddaanaan la xisaabtami karin xildhibaankii annaga naga mid ahaa ee aan kursiga ku fariisinay oo annagoo aan jeceelkeenna ku doorannay, lama xisaabtami karna cid kale. Anugu qodobkaa waxaan qabaa sidiisii hore asnaha loo daayo. Haddaan u gudbo, ha waa u gudbaya, ha haddaan u gudubno, haddaan u gudubno qodobka 21aad, qodobka 21aad haddaan u gudubno, pageka 13, bogga 13, bogga 13. Wax maya waa laga joojiyey maahane, waa wada akhrisanay geedkan ayaga laga joojiyey maahane, warqadaan oo dhan waa ka doodaynaa. Guddoomiye, saas maahano? Ha, waa soo akrinay, maalmo badanaa haysanay, inuu maanta dhan wakti naga lumiyaa looga joojiyey maahane, waa haysanay. Marka doodeenna waa noo furan. May kii shalay aan haysanay kan waa isleeyihiin, qaab aan annaga ku fahmi karna le loo soo qoray maahane, waa isleeyihiin, waxba lagama bedelin, waxba lagama bedelin. Afraad raalli ahow. Qodobka 21aad, farqada 14aad oo ku taalla bogga 13aad, waxaa laga hadlayaa xildhibaanada maqnaashahooda. Maqnaasho sabab la-aan ah oo ka badan muddada ku xusan farqada 13aad ee qodobkan waxaa loo gudbinayaa guddoonka golaha si loo hordhigo guddiga anshaxa. Qodobkan ma faahfaahsana. Kor qodobkan isla qeybtiisa hore waxaa lagu soo qoray qofkii bil gudaheed muddo intaa la eg maqnaada waxaa laga goyn doonaa mushaarkiisa, gunadiisa oo shan meelood oo meel. That's fine, problem kuma qabo meesha oo, laakiin halkan guddiga anshaxa loo gudbinayo maxaa loola jeedaa? Haddii qodobka ka horeeya la sheegay in la xukumaayo oo hadduu maqnaado xukunkiiba uu dhacay, sababta haddana guddiga anshaxa loogu gudbinayo maxay tahay? Haddii ay tahay guddiga anshaxa qolada xukminayso shan meelood meeshaan, qodobkan inuu horey soo maray ahayd oo la yidhaahdo guddiga anshaxa loo gudbinayaa.
Kadibna la yidhaahdo xukunka wuxuu noqonayaa shan meelood oo meel in lacagtaa laga jaro gunadiisa. Marka guddiga anshaxa shaqada loogu diray waxaan u fahmi karaa inay noqonayso inay xukunkaas sameeyaan, laakiin haddii taa inta la hormariyo guddiga anshaxa gadaal la soo dhigo, ma dhici kartaa marka xildhibaan loo dan lahaa oo loo marmarsiyoonayey in guddiga anshaxa hadhow waxyaabo kale loo adeegsado? Ma dhici kartaa? Aniga waxaan qabaa qodobka ma faahfaahsana. Hadda haddaan saan ku gudbino, hadhow waxaa laga yaabaa xildhibaano shaksiyaada oo ama ay iska hor yimaadaan guddoonka ama ay iska hor yimaadaan madaxda kale ee qaranka in loogu marmarsiyoodo oo guddiga anshaxa inta loo gudbiyo hadhow wax aanaan waxba ka qaban karin inay ka soo baxdo. Aniga intaasay ku eg tahay doodayda. Waa mahadsantahay guddoon.